Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkan idinku hayo waxaa ka mid a sheekooyinkii update-ka ahaa, umuuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxyaabo badan ayaa ka mid ah, islamarkaanaan idiin haynaa. Waxaa ka mid a kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono masiibadii ku dhacday kooxda kubadda cagta City, weliba Haaland oo isagu dhaawacmay, imise kulan buu garoomada ka maqnaan doonaa? Barcelona oo caawa wajahaysa wiilkii muddo ay raadinaysay, iyo Nico oo caawa ay u taalla shaqo adag oo ah isbaridda iyo weliba cadaabista kooxdii isagu markaa wax walba u sameyn weyday siday u qaadan lahayd. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Aanu ku bilownay dabcan qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaanu idin haynaa, islamarkaana aan soo ururin doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee waddankaasi Faransiiska sanadkan waxay soo wado iyo webiga yaaweyn ayay markaasi leeyahay. Weliba nin hadda la keeno João Neves la yidhaahdo, kaas waa inkaaray, dad badan buu cadaabi doonaa. Laakiin jiminiziga shaqa taalla meelaha PSG lagu aadiyaha la dhaho. Walle war baa sugay. Aniga waxaan sugi lahay Madrid iyo PSG. Ay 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 ay, kulankaas wuxuu noqon doonaa sheeke kulan tagay runtii. Nadiga kubadda cagta ee PSG ayaa la tilmaamayaa in iyadu ay wajahday Montpellier, markaasoo xasuuq nusdarsan goolala waa looga adkaaday. 4 daqiiqa markii ahayd Barcola ayaa gool ugu shubay, João Neves ayaana caawiyey. 24 daqiiq, waa 20 daqiiqa kadib, Asensio ayaa dhaliyey, João Neves ayaana isagoo caawiyey. Sidoo kale waxaa saddexiyey Barcola 53 daqiiqa, Dembele baana caawinta lahaa. Ha ka tegin, Xakiim baa afareeyey, Nuno Mendes baa lahaa, Zaire Emery ayaa isagu shaneeyey, xidiga Dembele baa lahaa, Xakiim ayaana ugu dambeyn caawiyey, Lee Kang ayaana markaa dhaliyey lix gool. PSG waa taa iyadoo wacdaraynaysa kulankeedii labaad, lix dhibcood bay leedahay. Imisay dhalisay mataqaanaa? 10 gool mid baa laga dhaliyey. Ka war 10 iska daaye, tan ugu soo dhow Marseille ayaa kulankii koowaad laakiin shan dhalisayaa. Marseille sanadka waa kacsan tahay. Ayayay, walle qac baa ka yeeri doonta PSG lafsadeedu, waan arki doonaa. Dabcan odaygii ahaa Arne Slot waxa waaye qalbiga buu ka jebinayaa cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Mirror ee waddankaasi Ingiriiska ayaa markaasi lagu daabacay. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, dariiqadda aan wax u sameynayno waxay tahay in sida ugu wanaagsan aan u ciyaarno. Weliba waxaan rabnaa," baa layidhi, "in muhiimaddu jamaahiirta hadda waa marka aanu farxad gelino, weliba ay ku raaxaystaan. Anigu ma filaya," buu yidhi, "cidna yaysan iga filin de sidii dariiqadii markaa Klopp caanka ku ahayd, asluubtaan ku ciyaarnay taa isku mid maaha," buu yidhi. Marka jamaahiirtu sibay jecel yihiin, buu yidhi, waxaan rajeynayaa dariiqadan inay jeclaan doonaan. Marka tii kaloobo kale an idiima samayn karaye, bal waxbaan idin alifayaa, buu taaganya. Weliba xitaa wuxuu yidhi dariiqad iyo qorshe gaara baan ka leeyahay ninkii ahaa Salaax, anaa wax isku tootoosisanaya, buu yidhi. Maxaa idinkaga jiro? Kubad leysoo ma rabtaan? Ha, waxbaan idinkugu tootoosinayaa, taas baa markaasi lagu ciyaaraya, naga daaya, buu leeyahay. Macnaha war baan idin hayaa. Maxaa ka jira dhaawaca xidiga Erling Haaland? Erling Haaland maxaa ka jira saacadihii ugu dambeeyey? Horta mid baa jirta, xogo baa jira oo tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey Haaland isagu inuu dhaawacan yahay. Horta ilaa hadda lama xaqiijinin. Warbaahinta qaarkood baa waxay tilmaamtay, gaar ahaan warbaahin Sky Sport loo ekeysiiyey oo la yidhaahdo Slow Sports News, ayaa waxaa markaasi ay daabacday Haaland isagu 8 kulan oo gana 8 kun oo dhaawaca inuu kaga seegi doono kulamada 8 kulan. Weliba cagta buu ka dhaawacan baa leeyahy, laakiin ma jirto war kale oo xaqiijinaya dhaawaca Erling Haaland. Warbaahinta qaarkood shabakadaas unbaa sheegtay. Taas baa marka baraha bulshada inta la qaatay aada loo hadalhay, meel kasta waa lagu qoray, wargeysyo badan baa kasii xigtay. Taa baa keentay markaasi in la yidhaahdo.
Wax badan oo dooda ay ka timaado laiska weydiiyo markaasi. Marka wax intaa ka badan ma jiro, wax faahfaahinoo kaleoo dheeraado laga bixiya arrintana ma taagna. Marka waxaan sugi doonaa warka rasmiga ah. Haddii ay sax tahay, nadiga baa ka hadli doonta ama wargeysada markaasi lagu kalsoonaan karo. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay wiilkeeda Amad Diallo waxaa markaa isagu uu iclaamiyey inay geeriyootay hooyadii. 22 jirkan ayaa isagu soo dhigay warka qaraacan kale bartiisa Snapchat, isla markaana waa uu gelgelay. Markaa hooyadii sawir ayuu ka soo dhigay. Sawirkaas wuxuu ahaa mid ka mid a kuugu saameynta badnaa runtii. Wuxuu ku yidhi hooyadii uu ku qoray: "Hooyo, Allah kuu naxariisto, dembigaadana Allah dhaafo. Raximaka Allahu yaa ummii wagufira laka ama gufira Allahu lak, ama marka ama gufira Allahu laki." Marka sidaas buu barta rasmiga isagu ku qoray: "Ilaahay hooyoy ha kuu naxariisto, dembigaagana Allah dhaafo," ayuu isagu ku qorayo. Marka dhammaanteen hooyooyinkeena Allah u naxariisto, caafimaad taama intay u nooshahayna caafimaad taama Allah siiyo, intay ku geeriyootana Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Horta maanta kulamo badan baa jira. Kulanka xiisaha badan waa Manchester United iyo Brighton, waa kulanka ugu horeeyay. Ciyaarta Amex Stadium bay ka dhacaysaa. Ay ay ay, waa shidan tahay kulanka. Kulankan ma sahlana. Waxaa lagu leeyahay Fabian, xidiga lagu magacaabo Luke Shaw, Rasmus Hojlund ayaa kursiga kaadka usoo fariisan doona. Tyrell Malacia, Leny Yoro maba ciyaari doono, dugtiimbo lama heli doono. Lindelof kulankan ma ciyaari karo, Brighton ma wajihi karo, sababo markaasi fartaba ka dhaawacan baa leeyahy. Laakiin Matthijs de Ligt iyo balaayo dhan baa diyaar u ah kulankan oo ciyaari karta. Marka waan arki doonaa. Manchester United waxaa dhici karta labadeeda kulan ugu horeeya xiliyaareedka inay guuleystaan. Waa markii ugu horeystaan 2017 18-kii markaasina saddex kulan oo xiriira bay guuleysteen. Markaasi ogsoono, United kulamo badan oo banaanka ee xiliyaareedka hor la garaacay, isaga oo la xusuusto intii uu guuleystay inta banaanka lagu soo garaacay isku mid bay ahayd. 16 kulan buu banaanka markaasi uu guuleystay, 16-na waa lagu garaacay. Ka war inta uu guuleystay iyo inta markaasi lagu soo garaacay, inta lagu soo ma sahlano. 16 baa guuleystay, 16-na waa lagu soo garaacay. Waxaa leeyahay kooxda Reds kulanka furitaanka banaanka xiliyaareed keliya ayay guuleysteen lixdii xiliyaareed ee lasoo dhaafay. Xusuuso Brighton 3-2-dii markaasi garoonkoodu 2020-kii, 2021, ma sahlayn. Haddii laba gool ay dhaliyaan caawa Manchester United, 200 oo gool ayaa u xirmaysa oo inta ay dhaliyeen inta uu maamulayo Ten Hag. Waan arki doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doonta nadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba kooxda Ipswich Town. Isla markaana ogsoonow, Pep Guardiola wuxuu sheegay ninkii Gundogan ahaa inuusan diyaar u ahayn kulankan, laakiin uu sugayo ogolaanshaha markaasi inuu ciyaaro marka ama tasriixa ama ruqsadda. Rodri ma ciyaari karo kulanka, laakiin waa soo wanaagsanaanaya kulamada soo hadda baa laga yaaba inuu ciyaaro. Dabcan waxaa dhici karta xidigo dhowr inay ka maqnaadaan. Kiri Makina waxaa leeyahay xidiga markaasi la yidhahdo Cajuste, ninkaas markii ugu horreysay ayuu ciyaari karaa. Weliba xitaa Man City waxaa lagu leeyahay 17 kulan bay guuleystay 18-kii kulan Premier League ay la ciyaareen kooxaha heerka labaad ka yimaada, islamarkaana barbaro iyo weliba guuldaradii ugu dambeysay waxay ahayd 2-1 gurigooda Leeds 2021-kii marka Abriil. Ogsoonow laakiin Man City 24 kulan Premier League uma guuldareysan tan iyo guuldaradii Aston Villa 2023-kii bishii December, gool iyo waxbada ahayd. 20 guul iyo afar barbara ah. Dabcan silsilado xiriira ayaa markaasi iyadu ay ahayd oo la xusuustaa. Tiradii ugu dheereed bay ahayd 30 silsiladoo guulo Abriil ilaa 2018-kii 17-kii bay sameeyeen. 44 kulan oo xiriira oo garoonkooda ah oo markaasi unbeaten ayay markaa iyagu haystaan. Sidoo kale ogsoonow, 37 guul iyo toddoba barbaraha. Markii ugu dambeysay garoonka Itixaad ku guuldaraystaan waxay ahayd 2 gool iyo gool, Brentford baana ku garaacday November 2020-kii 22-kii markaasi. Marka Erling Haaland waxau dhaliyay dhammaan 22 kooxood oo isagu wajahay Premier League. Dabcan ninkan 13 gool ayuu ka dhaliyey sagaalkii kulan ee bisha August isagu ciyaaray. Markaa ninka waa sheeko kale, caawana waa ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba markaasi Aston Villa. Ayay wale war markay dhammaato maxay Barcelona uga dhigwan? Waxay saareenba Arsenal iyo Aston Villa Iyo Barcelona iyo Athletic Bilbao. Haddii Arsenal oo kale IBS la ciyaaraysa iyo Barcelona ay la ciyaaraysa Villarreal oo kale, maa la fiirsanay, lakin Barcelonana waa la karkarinaa, Arsenalna waa la karkarinaa. Caawa inta jug la siin kara maaragta waa ku hayaana ku sheegayo. Marka horta caawa Arsenal waa lagu dhegaa, Barcelona waa lagu dhegaa, saasaa labadan qiyaasa aniga markaas, laakiin waan arki doonaa. Labada qaaxi laga kiciyaa dhici karta markaasi. Unai Emery waxaa leeyahay, waxa uu isagu sheegay in markaasi kulanka Arsenal uusan sahlanayn. Marka waxaa leeyahay Amadou Onana oo kale lacabka keliya ee markaasi de kulanka marka West Ham isagu ku bilowda buu ahaa. Arsenal fiir waxay ka baqaysaa xidigaha qaarkood awoodooda jiraaneed. Arteta wuxuu yidhi Jurrien Timber diyaar buu yahay inuu isagu kulamada soo aadan kusoo laabto, waqti dheer ma ciyaarin, laakiin waan arki doonaa. Riccardo Calafiori waxaa leeyahay bedel aan la isticmaalin buu isagu ahaa. Markaasi Arsenal waxay guuleysteen marka la eego kulankooda furitaanka, markaa fiirisa 40%, waxaa waaye waxay ahayn Arsenal kuwo guuleysanay, laakiin kulamadooda xitaa banaanka ma xumayn, kulamada gurigooduna wow bay ahaayeenba. Marka Arsenal sanadka hore waa tartantay, laakiin waan arki doonaa. Aston Villa waxay guuleystay marka la eego kooxda Aston Villa waxay guuleystay sagaal jeer marka la eego horyaalka, clean sheetna waa ka qaateen markaad fiirisid. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal waxay guuleysteen sideed ka mid ah sagaal kulan oo banaanka ay kula ciyaareen ilaa hadda 2024-ka. Ka war barbaro 28 gool waa dhaliyeen, clean sheet sagaal kulan bay qaateen. Ogsonow dee silsilado oo markaasi guuldarro ah banaanka waxay soo afmeer 12 kulan aad arkaysaan 2016-kii. Waqtigaas waxaa ugu dambeysay Arsene Wenger baa waday kooxdu. Marka Arsenal clean sheet waxay banaanka ku qaateen 11 kulan marka la eego banaanka xilciyaareedkale kusoo ciyaareen. Waxay ka badan yihiin dhammaan afar jeer, afar kulan bay ka badan yihiin koox kasta. Marka Kai Havertz ninkan 17 kulan baa leeyahay. Ninkaa isagu kulamo badan buu isagu ciyaaraya. Maxaad arag tan iyo February wow buu isagu ahaa. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal way ciyaari doontaa. Barcelona waxay wajihi doontaa nadiga Barca, nadiga San Mames ku ciyaarta Athletic Bilbao. Fiiri waxaa lagu leeyahy, wuxuu yidhi ka waran baa la yidhi adiga Hansi Flick baa la weydiiyey, ninkii aad raadinayseen Nico waa wajihi rabtaane, waa laydin karkaranaya, maxaa ka leedihin? Wuxuu yidhi si dhinacaasba nin khibrad ku leh waan haysanaa buu yidhi. Yaa waay baa la yidhi. Kounde baan dhihi karaa buu yidhi. Isagaa shaqadaas qabsanaya buu yidhi, ninkaas baa karkarinaya ninkan, wax kale kuma jir buu leeyahay. Man United kulankeeda wuxuu soo geli doonaa 2-dii qadar 30 daqiiqo duhurnimada, isagaa ku bilaaban doona. Kadib markuu kaa dhamaado waxaa daawanaysaa Man City oo soo geli doonta 5ta galabnimo. Man City kulankaas waa IBS bay la ciyaareysaa. Kadibna Tottenham iyo Everton oo kale ma xuma, 7-dii qadar 30 daqiiqo Aston Villa iyo Arsenal markaasi. Kadibna Arsenal markuu soo gasho haddana Barcelona waa kusoo gelaysa iyo Athletic marka Bilbao. Kulankaasina waa sheeko kalo, isaguna waan arki doonaa. Marka hadday saas tahay, 7-dii qadar 30 daqiiqo Milan baa ciyaari doonta iyo Parma, ka tegin Milan. Inter iyo Lecce 9-kii qadar 45 daqiiqo. Ayay walle kula maalin shaqo waay beberitole. Marka iyaduna waan arki doonaa. Sii shargareeya saaxiibadin la wadaaga. Salaam.